Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ugu waaweyn saddex dowladood oo diyaariyay aqoonsiga Somaliland, tallaabooyin waaweyn oo markalena qaadayo, xogihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada hadda socda, macluumaadka xasaasiga ee la helay, tallaabooyinka iyo dhaqdhaqaaqyada arrimahan la xiriira, sidoo kale xogaha la helayo ee la xiriira dowladahan aqoonsiga bixinaya iyo weliba diyaargarowga Somaliland ay ku jirto. Wararkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkan kugu soo koobi doonaa, balse marka hore si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo share garaysid, like saartid, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbino, adigoo rukumanaya barteena Rays TV, furagan balaalka digniinta, aragtidana qaybta hoose ee faallada ama commentiga inoogu reeb. Waa hagaag, aan ku bilowno. Waxa ay Somaliland markaan helaysaa taageerayaal buuxa oo waaweyn kadib markii la ogaaday ilaa iyo saddex dowladood oo hor leh oo ku dhawaaqaya aqoonsiga Somaliland, waxaana tani hadda markaasi loo aaneynayaa in si deg dega loogu dhawaaqayo tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee Somaliland lagu aqoonsanayo, iyada oo ay xoogeysteen dhaqdhaqaaqyadan kala duwan. Ayaa waxaa soo taraya dhowr tallaabo oo durba la sheegay in la qaaday. Macluumaadka xasaasiga ah ee soo ifbaxaya ayaa muujinaya in Somaliland markani ay u qaadayso tallaabooyinkan si darandooriya, ilaa iyo saddex dowladoodna ay ka heshay taageero caalami ah oo ay markaasi dunida ku qasbayaan in la raaco isla wadooyinkaasi si loo aqoonsado Somaliland. Dowladaha qaarkood ayaa la tilmaamay inay hadda yihiin kuwa dardargelinaya qorshahani, waxaana ay xoojiyeen dhaqdhaqaaqyadoodii ugu dambeeyey ee tallaabooyinkan la xiriira iyo arrimaha maalmihii ugu dambeeyey aadka loo hadalhayay ee la xiriira qorshaha ugu dambeeya ama kama dambeysta ah ee go-aanka Qaramada Midoobay ama Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey loo gudbinayo qeyb weyn ka noqonaysa. Xogaha aynu helnay ayaa intaasi kusii daraya in Somaliland markan ay diiradda u saartay tallaabooyinkan sidii ay usoo afjari lahayd rabitaanka dhinacyadan kala duwan iyo dhaqdhaqaaqyada aadka u xoogeystay, waxaana ay diiradda saartay sidoo kale dhowr tallaabo, iyada oo ay markan Somaliland ay Soomaaliya kaga adkaatay dagaalka caalamiga ah ee diblomaasiyadeed, waxa ayna heshay garab kale oo siyaasadeed. Horey waxaa u taageeray Imaaraadka, sidoo kale waxaa taageeray Israel iyo Mareykanka oo la rumaysan yahay inuu ku kaban yahay labadaasi, waxaana hadda wadada kusoo jira dhowr dowladood oo kale. Dowladaha waaweyn ee taageerada siinaya Somaliland ayaa si aan gambasho lahayn markani ugu dhaqaaqaya tallaabooyinkaasi. Waxaa la filayaa in dowladda Etoobiya ay qeyb weyn ka noqoto dowladahaasi ee ku dhawaaqi doona go-aanka aqoonsiga Somaliland iyo dhaqdhaqaaqyada taageerada buuxa ay ugu muujinayaan, waxaana ay hadda u qaadayaan mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee loogu dhawaaqo go-aan culus laguna soo afjaro rabitaanka dhinacyada kale ee lagu tilmaamay inuu ahaa mid aada u xoogeysanayay waqtiyadii lasoo dhaafay, iyada oo diiradda la saaray kama dambeysta go-aanada ugu dambeeya ee arrimahan la xiriira. Xogaha aynu helayno ayaa intaasi kusii daraya in Somaliland markani ay qaadayso mid ka mid ah dhacdooyinkii ugu waaweynaa ama tallaabooyinkii ugu cuslaa, waxaana ay xoojinayaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee arrimahan la xiriira, iyaga oo sare usii qaaday rabitaankooda gaarka ah iyo go-aanka arrinkan ku saabsan ama ku salaysan. Macluumaadka la helay ayaa intaasi kusii darayay in ay Somaliland markani u qaadaysay tallaabooyinkan si ay u qaado go-aan aada u culusna ay uga soo saarto tallaabooyinka hadda socda, ayna u dardargelisay qorshaheedii ugu dambeeyey. Waxaana mar kale lagu dhawaaqayaa mid ka mid ah go-aamadii ugu waaweynaa oo dowladahan qaarkood ay haddaba kusii raacayaan Somaliland sidii ay usoo afjari lahaayeen qorshaha ugu dambeeya ee arrinkan sida gaarka loola xiriirinayo, iyada oo ay xoogeysteen dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa. Ayaa haddana Somaliland waxa ay markan diiradda saareysaa si gaar ah qorshaheeda arrimahan la xiriira iyo tallaabooyinkeeda aadka u culus ee loogu soo afjarayo go-aankan sida degdega ah ku taagnaa maalmihii lasoo dhaafay, si gaarana ay ugu dhawaaqayaan. Xogihii ugu dambeeyey ayaa muujinaya in ay markani helayso Cabdiraxmaan Ciro xukuumaddiisa mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee lagu taageerayo, iyada oo ay durbaba dowlado dhowr ah ku biireen safka hore dhinacyada taageerada siinaya Somaliland, kuna dhawaaqay go-aanka ugu dambeeya Ay sida gaarka ah markaasi uga hor istaagayaan dhinacyadii ugu dambeeyey ee tallaabooyinkaasi ka hor imaanayay ama waday qorshaha aadka loo dhaliilay ee dowladda Soomaaliya ay ku dooneysay inay kusoo afjarto dhacdooyinka waaweyn ee aqoonsiga Somaliland iyo dagaalkii diblomaasiyadeed ee maalmihii ugu dambeeyey aadka u taagnaa, loolanka xooganna la muujinayay inuu ahaa midka ugu weyn. Dowladaha qaarkood ee go-aankan qeybta ka ah waxaa la rumaysan yahay inay ugu horeeyaan Israel iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta, waxaana sidoo kale daaha gadaashiisa ku jirta dowladda Mareykanka oo la rumaysan yahay in Trump uu qeyb weyn ka yahay dhinacyada go-aankaasi karkarinaya ama kaalinta weyn ku yeelan kara marka la eego sida ay wax u socdaan, oo ay diiradda kusii saarayaan sidii loo soo afjari lahaa dhaqdhaqaaqyadaasi ama tallaabooyinkaasi oo xoogeystay waqtiyadii ugu dambeeyey, si deg degana u socday, oo ay hadda ka dhigan tahay sidoo kale in sare loo sii qaadayo. Waxa ay markaasi hadda dadejinayaan sidii loo soo afjari lahaa dhacdooyinka waaweyn ee dunidu markan ay isku haysato, iyada oo la qaadayo si gaar ah tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee lagu soo afjarayo dhacdooyinka kale ee la xiriira dhaqdhaqaaqyadan kala duwan. Waxaana Trump hadda uu ku dhawaaqayaa go-aankiisa gaarka ah ee la xiriirta arrimahan kala duwan, iyada oo ay muujiyeen si gaar ah in ay markaasi loo qaadi doono tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee la xiriira dhaqdhaqaaqyadan kala duwan, sidoo kalena ay ku dardargeliyeen go-aankooda arrimahan sida gaarka ah markaasi tallaabooyinkan ay ugu dedejiyeen, oo weliba ay hadda Mareykanku si deg deg ah markaasi uga jawaabeen xaaladii ugu dambeysay tallaabooyinka aadka u culus ee issoo tarayay. Waxaana cadowga Somaliland markani ay wajahayaan culeysaad kale oo hor leh, laguna muujiyey in markaasi tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee Trump uu qaaday ay si gaar ah u taabteen. Waxaana ay markaasi hadda dhinacyadan kala duwan wadaan qorshihii ugu dambeeyey, go-aanka ah kama dambeysta ah, ku dhawaaqista tallaabooyinka waaweyn ee miro dhalka u muuqda iyo taageeridda go-aano kale oo aada u culus. Mareykanka ayaa waqtiyadii ugu dambeeyey ka mid ahaa dowladaha sida gaarka ah markaasi uga hor imaanayay qorshayaal ay wadaan xulufo aada u adag ama markaasi isku aadan oo ay uga horeeyaan Turkiga, Ruushka, Faransiiska, Ingiriiska, Shiinaha iyo sidoo kale dhinacyo kale oo Sacuudiga iyo Pakistan ay ku jiraan. Waxaana xulifada Mareykanka iyana ka mid ah Indiya, sidoo kale waxaa qeyb ka ah Imaaraadka, Israel, Somaliland oo hadda ku biirta xulufadaasi, sidoo kalena loo raadinayo aqoonsi rasmiya inay caalamka intiisa kale ka hesho ayaa qeyb ka ah, iyada oo ay xoogeysteen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey arrimahan la xiriira. Haddana waxaa issoo taraya tallaabooyinka aadka u culus ee go-aankan sida markaasi kama dambeysta ah loogu gaari doono, iyada oo ay xoogeysteen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee tallaabooyinkan la xiriira. Haddana waxaa si gaara isku soo taraya soo afjarista dhacdooyinkii waaweynaa ee ugu dambeeyey iyo macluumaadka aadka xasaasiga u ah oo la xiriira qorshaha ugu dambeeya ee go-aankan ay ku gaarayaan dhinacyadan kala duwan, iyada oo ay soo afjarayaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo go-aankii ugu cuslaa. Mareykanka ayaana u muuqda hadda mid si gaara u qaadi doona go-aankan, isaga oo markaasi ka dhigaya mid uu kusoo gabagabeynayo tallaabooyinka halista ah ee socday waqtiyadii ugu dambeeyey, laguna taageerayo go-aanka Somaliland oo ay sare usii qaadayso markan sidii markaasi loo soo afjari lahaa dhinacyada kala duwan iyo dhinacyada doonayay in ay markaasi qorshahooda gaarka ah ay ka hirgeliyaan ama ay markaasi mashruucyadooda qaaska ah ay socodsiiyaan, balse ugu dambeyn ay abuurtay in laga hortago qorshayaashii ugu dambeeyey ee go-aanada kala duwan ee arrimahan la xiriira, laguna soo afjaray go-aankii ugu weynaa ama ugu cuslaa ee hadda lagu gaaro tallaabooyinka kama dambeysta ah ee arrimahan sida gaarka ah markaasi loola xiriirinayo, iyaga oo uga digay dhinacyada kala duwan ee faragelinta wada in ay sii wadaan faragelinta deegaanadaasi ay ka sameynayaan. Waxa ay hadda u muuqataa in la dardargeliyey qorshihii ugu weynaa Ee go-aankan la xiriira, iyada oo ay hadda xoojiyeen dhinacyadan kala duwan sidii loo soo afjari lahaa, go-aanka ugu dambeeyana ay markaasi ugu soo gabagabeyn lahaayeen qorshaha arrimahan la xiriira, iyada oo diiradda la saarayo lana soo gabagabeynayo tallaabooyinka la xiriira qorshayaasha ugu dambeeya ee Somaliland qudheedu ay wado. Waana midda soo dedejisay in sare loo qaado tallaabooyinkii ugu dambeeyey oo ay hadda dhinacyadani ay ku howlanaayeen, iyada oo ay xoogeysteen weliba dhaqdhaqaaqyo aada u xoogan oo la hubo ama markaasi lala xiriirinayo dhinacyadani in ay heerkii ugu sarreeyay dhaqdhaqaaqyadaasi ay gaareen, tallaabooyinkii ugu waaweynaana markan loo qaadayo sidii loo soo afjari lahaa, iyada oo diiradda la saarayo tallaabooyinka hadda taagan. Ayaa haddana waxaa dhinacyadani ay sare usii qaadayaan qorshahoodii ugu dambeeyey ee go-aankan aadka u culus, macluumaadka xasaasiga ahna lala xiriiriyey, kadib markii ay dhinacyadani si gaara u qaadeen tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee go-aanka kama dambeysta ah ee arrinkan sida gaarka ah markaasi loola xiriiriyey. Dowlado dhowr ah ayaa Somaliland taageero buuxda u muujiyey. Iyada oo ay taasi taagan tahay ama jirto, ayaa haddana dhinaca kale waxaa jiray in dhaqdhaqaaqyo kala duwan iyana ay socdeen iyo qorshayaal aada u culus oo looga soo horjeeday, waxaana taasi ay abuurtay hadda in ay sii xoogeystaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu cuslaa oo ay diiradda ku saarayeen dhinacyadan kala duwan qorshahooda gaarka ah iyo go-aanka ugu dambeeya ee la xoojinayo, waqtiyadii ugu dambeeyana gaaray heerkii ugu sarreeyey, iyada oo ay Somaliland markani ay qaadayso mid ka mid ah dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa iyo tallaabooyinkoodii ugu cuslaa oo ay si deg deg ah uga jawaabeen marxaladda kama dambeysta ah ee la xiriirta dhaqdhaqaaqyadan aadka u culus ama macluumaadkan sida gaarka ah markaasi u quseeya soo afjaristii ugu dambeysay ee qorshaha waqtiga dheer qaatay, Somalilandna ay uga dhidhinayso sidoo kale hadda sidii loo soo afjari lahaa. Jabuuti waxay qeyb ka ahayd dowladaha sida gaarka uga horyimid qorshaha aqoonsiga Somaliland, iyada oo qaaday tallaabooyin liddi ku ah kana soo horjeeday isla dhaqdhaqaaqyadii caalamka intiisa kale ay wadeen ama dowladaha qaarkii, Mareykanka, Israa'iil, Imaaraadka iyo dhinacyo kaleba ay wadeen, oo ay golaha ammaanka iyo sidoo kale ururada kale ee Geeska Afrika ka jiraba ay markaasi ugu baaqayeen in la aqoonsado Somaliland. Ayaa haddana Jabuuti dhankeedu marnaba ma aysan qarin mowqifkeeda arrinkan ku aadan, waxaana ay fagaaraha cad la taagnayd in ay markaasi Jabuuti go-aankeeda ugu dambeeya uu yahay in Somaliland ay qeyb ka ahaato Soomaaliya oo aysan ka bixin, sidoo kalena aysanba jirinba waddo kale oo ay uga bixi karto, iyada oo ay diiradda saareen soo afjaristii ugu dambeysay qorshayaasha waaweyn ee arrimahaasi la xiriira. Macluumaadka la helay hadda ayaana muujinaya in tallaabooyinkani ay u kordheen si deg deg ah, iyada oo loo qaadayo qorshihii ugu weynaa iyo tallaabooyinkii ugu cuslaa. Go-aanada kama dambeysta ee arrimahan la xiriira ayaa haddana dhinacyadani waxa ay wadaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee tallaabooyinkan sida gaarka ula xiriira. Jabuutina waxa ay markaana xoojinaysaa dhaqdhaqaaqeeda ugu dambeeya iyo go-aankeedan sida gaarka ah markaasi ee u taabanaya hadda Somaliland oo ay diiradda u saarayaan, iyada oo ay xoojiyeen dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa oo ay si gaar ah ugu qaadeen hadda soo afjarista qorshaha ugu dambeeya ee arrinkan la xiriira, iyadoo Ismaaciil Cumar Geelle weli uu wado qaadista iyo fulinta tallaabooyinka waaweyn ee go-aanada dowladda Soomaaliya iyo Turkiga oo markaasi taageero buuxda siinaya, dhinaca kalena aada uga soo horjeeda rabitaanka Somaliland iyo go-aanka marka hore lagu doonayay in lagu dardargeliyo qorshaha sida gaarka ah ay dhinacyadaasi ku doonayeen in lagu soo afjaro rabitaankii Somaliland ee aqoonsiga iyo ictiraafka waqtiga dheer ay raadinayeen, iyada oo lasoo gabagabeynayo go-aan kasta oo arrinkaasi la xiriira. Haddana waxaa sii xoogeysanaya tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee Somaliland markani ay u qaadayso dhaqdhaqaaqyada kala duwan iyo soo afjarista tallaabooyinka arrimahan ku saabsan. Macluumaadka la helayo ayaana muujinaya hadda mid sii xoojinaya dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee dowladaha caalamka qaarkood ay Somaliland ku garabsiinayaan, halka Jabuutina ay aada uga hor imaaneyso qorshahaasi.